Hodanna wala addoonsigii bay diiday. So waxaa garateen maaha, hadday caruurteeda iyadoo wadata oo dukaankeeda soo dhex dhigatana waa naagnimo, waa kartideeda iyadoo agoon haysata inay dukaan furato, ku kor shaqaysato, caruurteeda halkaa u hurdaan. Caruur baa xaaraysa ba dee, caruur always walaal way wada xaaraan. Horta waxaasi ceeb uma noqonayaan taas. Ilmaheeda hadday dukaanka ku dhexaysatayna dee walaal caruurta hadday ma guriga kusoo xidi lahayd? Markaas waxaad dhahdeen oo kale maxaa shay xijaabka xidhay dhahday, kan xidhaydin dhahday. Daas walaal day bay ahayd, marwanimay matelaysay. Maantana waa naag business bay matelaysaa. Qof qof addoon u adduunkan ma jiro. Qof walba isagoo xoro waqaaqleba uurka hoostooyadii ka
Walaal, walaal, cilmo adoonsan si fiican jin kari weyda waa rufyaan yar.
Muudka iga gala Muudka gala.
Mood, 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 Mood.
Muudka gala walaalayaal. Naagaha Soomaalida inay iswada adoonsadaan ba always jecel. Annagaad rabtaa hadda inaad wax noo yeedhisid. Soo annaga wax noogu yeedhisaa.
Tareen basaska iyo tareenadaad raacdaan, Hodanna gaadhi bay ku socotaa.
Taabtay.
30 sannadood baad UK iska dhex socsocotaa oo tagaasida qarxisaan iyo basaska iyo tareenada.
Liisankiina la soo bixi weyday.
Ah. Markaa Hodan inay idin sii qaadaa doonaysaan, muudka gala ku socdaa.
Ha walaal. Ha Walaal, wax la isku yeedhinayaa ma jiro adduunkan.
Mire.
Qof waliba isagaa shukaanta gaadhigiisa isku qabanayo, isku wadaya. Naag waliba iyadaa walaal isku wadaysa gaadhigeeda, shukaanteedana isku haysata. Haddaad maxaan sheegaa, UK-na waad wada joogtaan, Ingiriisna waad joogtaan, meel walbana waad joogtaan, haddaad idinku isku wadaysa. So waxaa garateen maaha sheekada. Haddaad Hodan ka fogaan weydaanna halkaasaan idiin fadhiya. No unsi walaalo, anu kama helo. Waxaa iigu shub heblaaya in yaro shaahiida qaxiida waa nabcahay anigu iyo isku shubashada aad baan u nabcahay.
Anigu labadan hablood uma kala hiilinaya, maasha Allah, labaduba waxaan ku iri way shaqaystaan. Laakiin Hodan waxa lagu haysto oo keliyaataan sheegaya maaha inaan caayayo nolosheeda, caayayo hoos ahaanteeda, inantaa dhex gelayo. Laakiin Hodan waxa lagu haystaa walaalo, oo yacni dadku ay inta badan ku haystaan oo loo iifiyey, Hodan walaalo xijaab bay halkaas soo xidhan jirtay. Wallaahi ma caayayo Hodan, waan jecelahay, waan ku xidhanahay, maasha Allah, kartideeda waan ku faraxsanahay. Anigoo Yurub in badan badan joogay bay timiyo gaadhi igu dulkaxaysato oo maasha Allah aniga way iga
Iminka adigu bilaa gaadhi baa tahay, 30 sannadoodna Yurub baad joogta, iyaduna 5 sanay joogta.
Aniguna waxaan joogaa dhowr iyo toban sanan halkaa dhex joogaa, malaa 17 sanan dhex joogayo, xabad gaadhiya ma wato. Iyaduna iyadoo 5 sano joogtay gaadhi igu dulkaxaysato, way iga fariidsan tahay. Laakiin de qofka waad aragtay walaalo, waa inaad sheegto haddaba wuxuu ku qaldan yahayna waa inaad sheegto, wuxuu ku wanaagsan yahay waa inaad sheegto, waa sida xaqu yahay. Inantaas anigoo aan ceeb kale ka sheegaynin oo aanan de maad aragtay la facaayaynin, waxaan walaala sheegayaa wixii aan arkay ama waxa lagu daba joogo. Way karti badan tahay, waa gabadh fariida, waa hooyo shaqaysata, waa hooyo isa soo saartay, waa hooyo madaxa, waa hooyo maasha Allah afgaaban bay muuqataa. Laakiin walaalo, Hodan markii la qabay xijaab bay noo soo xidhan jirtay. Anigu waxaan daawan jiray 17kii, anigoo umula baan daawan jiray runtii, oo guriga iska joogaan daawan jiray. Xijaab bay noo soo xidhan jirtay, waxay dhacdooyin bay nooga sheekeyn jirtay waqtigaas, dhacdooyin bay ka sheekeyn jirtay. Malaa markaana way ku cusbay, ma garanayo social media. Marka waxay ka sheekeyn jirtay dhacdooyin inay niman iyo naago, nin naag, carab, wax kasta, cid kasta, carab ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Nairobi joogta, waxaasoo dhan bay ka sheekeyn jirtay. Naag iyadoo ninkeedii maqan yahay nin kale lasii la tumatay, yacni waxaa markaasay allaahuma China waxaasay dhuri jirtay, waxaasay dhuri jirtay. Subxaan Allah, naagaha sidaas sameeya hablaha. Kadibna waxaa dhacday walaala, inantii siday nooga sheekaynaysay, sheekooyinka ay nooga sheekaynaysay oo ay yacni iskaga kaya dhigasay marwo reer leh, de waa sida xaqu yahay, marwo reer leh oo aan cidi ka fiicnayn oo aan afkaa ka yeedhin oo de maasha Allah halkeeda xijaabkeeda salaadeeda noo soo xidhan jirtay oo aanu daawan jiray oo aanu ku xidhnayn, oo aan anigu wallaahi bilaahi muddadaas waan ku xidhnaa. Muddo 2 bilooda ayaan inantaa u fiirsan jiray oo waxaan ku idhi aan halkaa inantaa un la socon jiray warkeeda in badanna. Hodan waan dee yacni way iga soo warbixi jirto waan
Adigu markaa ay xijaabneyd maad xijaabatay markaa?
Aamusoo de waan iska xijaabnaa, laakiin haddana maasha Allah siday ka sheekaynayso, dhacdooyinka ka sheekaynaya, waxaasi siday igu socdeen un baan hal mar waxaan arkay maxkamadow inantii oo hal mar walaalo horta geeri baa ku dhacday. Geeridu waa wax maad aragtay ina wada sugaya, kulli qof kastaana wuu dhimanaya. Waxaan geerida waan ka xumaanay Hodan ku dhacday, odaygeedii baa dhintay, geeridaa ku dhacday waan ku haba yeeshee geeridii Hodan ha ku dhacdo. Hodan in yar walaalo 3 bilood intaan laga joogin, xaqiiqda dee sida runtaa baan sheegaya anigu, Hodan maaha inaan dhaleecayna inaan cayo, ayay Hodan walaalo fanaaniintii aaday oo suuqa gashay oo madaxeedii qaadatay oo fuday tiro badan oo waali tiro badan oo fanaaniin raacday oo halkan ka booday. Runtii waa qof geeriyeysan, waxay waqti inay qaadato inay geerida odaygeedii ay isjeclaayeen oo maaragtay dhintay inay waqti Ay murugta maad aragtay waqti la qadato. Runtaa fiican, moogta walaal, runtuna ragga kama dhixiso. Hodan waxay bilowday inay madaxeedi dadkii ay ku waanin jirtay, oran jirtay naagaha Soomaaliyeed waa sidan, hablaha ay dhaliili jirtay, oran jirtay way isqaawiyaan, korkooday sidan dhahaan, sideer kalay dhahaan, korkooday qaawiyaan. Hablaha inta badan Hodan way dhaliili jirtay, way caayi jirtay. Xitaa qofka hadduu adadan yahay maaha inuu dadka dhaliila, inuu nasteexeeyaa qurux badan. Laakiin gogol dhaafay sameeyaan. Nairobi baa gogol dhaaf ka dhacay, halkan kalea gogol dhaaf ka dhacay, naag Soomaaliyeed baa gogol dhaaf. In yar kadib haddana iyadii baaba waali fanaaniin bay gurigii keensatay, niman fanaaniina u yimi, Hodana jijija madaxeedii bay qaawisay. Dee walaal, Hodan halka laga haystaa anaa runta kuu sheegaye waa iyadoo ninkeedii 2 bilood mise 3 bilood uu sii mootan yahay, fudaydkii iyo waalidii iyo shaacii ay qaaday walaalo, iyadoo iska xijaabana marasalaadkeeda iskaga soo gasho, aan aniguba daawan jiray. Runtaa fiican, ma ogtahay walaalo? Horta taasi waa ta Hodan halka laga raacay ee dadku ka raacay ee ka falaqeeyay. Ninna may dilin, balaayana may samayn walaalo. Inantaasi waxuna may samayn, anagu waxuna kuma oranano Hodan waxaasay samaysay, laakiin halka laga raacay walaalo waa halkaa ee dadku ka dabagalay. Say dadka u dhaliili jirtay ayay Hodan yadii waali iyo fudayd ay keentay. Hase yeeshee hadda rabaa hooyo iska shaqaysata, caruur yaryar iska korsato, agoona. Ilaahay hala qabto, Ilaahay hala barayo. Inantan Adnaa timi, waan u soo jeensanaya Adna musha inaan ka hadhayo. Adna xoogay waxa la moodaa Hodan inay sii jeedo, aanay Hodan u jeedinin. Adna wixii ay maad aragtay ay Adna Hodan shakhsiyadeeda u samaynayso, waxay inantan ka daba koobiyeynayso oo ay Adna raadinayso, yacni qalad ay wax raadinayso oo iyadu waxay samaysaba samaynayso. Annaga waxaan u aragnaa hadda Adna inay iyadu samaynayso wixii ay Hodan samaysay. Annagu Adna xalifadeeda hore maanu ogeyn, meelay waanu daawanay, laakiin Adnaa ku dardarowga walaal, Adnaa khaladka iskale. Runtaan idiin sheegayaaye, ku dardarowgan iyo waxan iyo markan lasoo waxaynayo iyo hadday timaha sidan usoo yaradayso, tan kale soo daynaysa, waa Adna sheekadaasi walaalo. Runtaa fiican, Adna weeyaan ta timaha soo daynaysa ee Hodan ku dabaluntay. Hadda haddii aan runta ka hadlo, anigu Hodan hadeertolo runteedii waan sheegay, inteedii waan sheegay. Adnana inantan Hodan tallaabaday qaadaba iyadaa qaadasa. Adna waa gabadh ganacsi fiican haysata, Hodanna way iska inay yaro shaqaysata, laakiin Adna ganacsi fiican oo dahaba bay haysataa. Dahabka wax faasiila maaha, waa wax fiican. Adna inay dee tallaabada gabadh inay yacni waxaa fiican inay sideeda u socoto, caqligeeda ku socoto, laakiin kuma soconayso Adna. Waxa aanu aragnaa oo aan dadku oo dhani wada arkaa in Hodan siday u soconayso inay Adna u soconayso. Waryaara, runta Ilaahay caddeeya buu yidhi. Anigu labadaa hablood way siman yihiin, midna uma hiilinayo, laakiin Adnaa hadda khalad ka leh tallaabada. Hadday tani toob xidhato, dhexda iska soo xidhato, adna intii oo kale noo soo samaynaysaa. Timihii hadday dhinacan kasoo tuurto, adna dhinacan kale kasoo tuuraysaa.
Adna markii la sheeg, maxaa u xanaaqdiin? Maxaa dabada la walaaqatiin oo farta ula gashiin? Naamuudka gala. Ha, Adna waa naag lacag leh, weliba MJ xataa ilmaha ee iyaga soo dhaleena xiteer aa ka xanaaqsan, reer abtiga dadkay u ahaayeen aa ka xanaaqsan, Soomaaliya oo dhan aa ka xanaaqsan, Soomaaliya oo dhan iyo MJ wa na MJ shacabkoodii saas u nuura. Bal arag naagta Adne waa shacabka MJ. Naya salkaa soo kala qabanaysa. Adna aniga ma saboor garaynayo. Adna na Adna see ugu daba xiran kartaa Hodan? Naya Hodan GB hadda qolkan ku joogtaa. Hodan one word haddaa dhah, laabta dhac bay dhehaysaa. Bal fiiri, Hodan hadda GB qolkan ku joogtaa, way dhegaysanaysaa. Xamiida ay caayayso, heblaaya igu socoto, tan commentiga kulli way noo jeedaa. Naaga please subscribe Soomaali naag dhehaysa iyo Adna Dahab magaceedaba ka garo. Hadday maqlaan way xanaaqaya. Maasha Allah xitaa uma quuraan MJ. Dadka reer abtiyaasha u ahaayena maasha Allah u quuri waaya. 24 sac ka soo xirtay. Ma idinkoo Soomaalida kalaa dhaafaysiin? Na Adna Dahab bisa idin gaba kartaan ku leeyahay. Gabadhan horta Adna ee fartiin baa u tiraya iyo qabiilkay la yiraaha MJ. MJ oo quraan isa saara, raatib quraan ay samaysta. Ya inta raatib quraan samaysatiin, gabartaana iyadana quraan aa saartiin, dadkiinaan taajiriinta ah, dadkiinaan hormaray, qabiilka MJ oo dhan inta meel iskugu yimaadiin, kuwa dibadda jira iyo kuwa dalka joogo, hal meel inta ku ballantiin, wada fadhiisatiin idinkoo MJ horta quraan isku tufa. Ha qumayooyinka afkoodii iyo idinkooda ha ininka haro. Ka duceysta, jimco kasta sadaqa dhiiba, dahabka ku firdhiya, dahabka xitaa maaragta ku soo firdhiya, doolarka ku firdhiya, uun inay idin daayaan. Ha inaad ka nasataan, inay magaciina ilaawaan, inayma ilaabayaan. Haddaa wax kasta ku firdhisaan xitaa they will everyday cry. Ha Hodan kastuuma, Hodan gorgorogadooy aa la rabaa Adna in lagu dhejiyo. Ma ahin sababta loogu dhejinayo.
Oo si labadan sawir la isku ag saaro, waa caro MJ loo qabo. Walaa ani been ma sheegi kari, mogta. Waa caro MJ loo qabo. Gabar waxaa arkaysaa business woman oo MJ ah, waxaa iska soo laalaadinaysa naag fanaanada. Gabar waxaa arkaysaa dahab gado oo dukaamo leh, naag gorgoro gado oo YouTube-ka subscribe iska soo laalaadinaysa. Gabar kaloo MJ waxaa arkaysaa gifterka ugu weyn TikTok oo sadaqada ka dhiib, waxaa iska soo laalaadinaysa mid qol furato oo meeg qaadato. Gabar kaloo waxaa arkaysaa bajiye iyo sambuus gado, waxay iska soo laalaadinaysaa gabar MJ. War MJ-gu anigu been ma sheegi karo, intaa inka badan inilama hadli karo. Intay isku yimaadiin, qabiilka fadhiisatiin, qabiilkiina dhan, ninka kaaba qabiilkiina ay wacatiin, ninka shiikiina ay wacatiin. Shiikada Soomaalida xitaa iska ilaaliya, way inay taagayaan, way inay sixraayaan. Ha, sheekhayaasha kale oo qabiilada kale xitaa iska ilaaliya. You know why? Soomaaliya oo dhan ay inay xanaaqsan MJ. MJ been iniima sheegay. TikTokaana markaa soo gelaysiin, siiba Adna Dahab, iyadoo adkaar akhrisan, idinkoo ducaysan, idinkoo isku tufin, idinkoo allaahuma inaa MJ iga dhigto thank you adigoo dhihin, ha soconin. Naya, don't go to outside. Ha, ninkiina iyo naagtiina MJ-ga banaanka ha u bixina, ha soconina. Adkaar isku tufa ka tuf. Ilaahu MJ inaa iga dhigta, alxamdulilah dhaha. Ilaa luga hoosta xitaa ha iloobina, gacanta saas u mariya. Maxaa qaldan? Hada online aan ila soo agdhiga gabadhiinii oo ugu khatarsaneed hadda TikTok, qurux iyo maal iyo laafiye iyo xataa adna markay soo furanaysa ee live-afka ay soo gelaysa. Cabdiraxmaano, wejiga Ilaahay, naagaha dhan 20 garaam baa rabaa, 100 garaam baa rabaa. Ma fiiriso meesha iska soo gashaa, way sheekaysta because she is MJ. Nayaada meelka qaata, gabadha ka dhaca, carabka dhulka ka qaada, ku socda. MJ ishiini afkiina Allaha mootiyo. Kuwa reer abtiga u ahaayeen dhulka la xatray. Ha, waa niila habaaray, habaar baa idinku dhacday, masiibaa idinku dhacday. Soomaalida kalena anaa hadda habaarayo. Hadday habaareen MJ reer abtiga dadka u ahaayeen, Soomaalida kale habaar ha ku dhaco. Ha.
Ee qofka markuu qabiil haysanin, cuqdadaa hayso, saaxiibayaal. MJ, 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 gabdhaa isdagaalaye. 2026, Xamiidoy, registrationaa raadinay walaal, inaan kaa fogaado waay. Naagtii 2024 ee MJ ka oohinayeenaa tahay, hadda waa isdhisoosaa. 26 waxaa rabtaa in lagu soo noolay. 3 sano aad TikTok ka maqnayd, aniga adi waa iska saynaa kowdhe. Qolka weyn ee Hubaal, Hodan Hubaal aad si fiican iiga taqaanaa, laakiin hadda kan waa GB. Don't worry, adoo kale GB aa lagu caayaa. Naagtii ooyi jirtay ee wararka lagu caddayn jiray MJO MJO ee lafaha ruugaysay ee waxaan ku iri beerarka qalanaysay, maanta horta ani MJ xaalaan basiiyaba, because dadkii lafaha cunaya haddeeba iska rajiis garaynayaan. Aniga horta MJ xaalaan siiye. Haddiiba reer lafo lafa gaangi ee xagga iska rajiis garaynayaan, Xamiido Oysoy hadday maanta qababababacnaago horumar gaaray Yurub ayadoo joogto ay lafo ku gadayso, ani ma raba dubaashigeeya, ayada lafo ku gadaysa ee noo xayeysiinaysay, maanta hadday saddex naagood oo ishaysto ay qabiil aysan ahayn ay rabto 2026 inay gasho xayeysiinayso, horta waa adduun dhintay, waa adduun dhintay. 26 horta maba rabinba inaan meeg qaato, laakiin wallaahi caawa qolkan maxkamadda ciila isoo saaray. 26 waxay rabtaa qabiil inay iska dhisto, ayadoo caayayso saddex gabdhood oo shaqaysto, ayadoo lafa gaangi ah, ayadoo ah lafa gaangi, inay qabiil saddex qabiil inay dhex gasho. Horta Xamiidoo, ceebay kugu tahay, shame on you. Saddexda gabdhood waa falanqayn kartaa, mid mid waa u geli kartaa, xataa haddaa qabiilka tahay waa geli lahayd, waa boosaan kuu raadin lahaa, laakiin lafa gaangi inaa
Oo Xamiide MJ, Xamiide MJ baan moodayay. Xamiide MJ maaha miya?
Ma no, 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 ma ahay. Waa carab. 5 sano ka hora, 3 sano ka horaa TikTok ka ooyeysa. Isku fac ma nihin. Naag TikTok dhexdiisa inti war loo qabsado Turkiga iyo taraafiig inti la isugu qabsaday TikTok dhexdiisa ku dhex ooyeysa yaa tahay. Aniga now inaan noocaaga meeg u qaato. Yurub lafa ku gadaa tahay, maantana qabiil cusub iska gadayso. Imaqal, 2026 you need inaad qabiilkaas geshid, laakiin saan laguma galo.
Gabdhaha falanqee, ceeb ma leh. Midaarisi ku dhegso adno Somaliland iyo Soomaaliya gadane. You think inay faraanta ku siinayso? No. Qabiilka inaad ku geli kartid, inaad beenka qaadatid. Xamiida, no. Xamiida, no. Adaa ceebaysan, adaa boog ah. Meeshii lagaa taabtaba adaa boog ah. Yurub adaa lafa ku gado, ma maqle? Adaa qabiil cusub 2026 oo maanta ay.